Kulanti wacan daawadayaal. Waxay kasoo baxday shaqadeeda xilli ay tahay saacadda habeenbarkii. Kadibna waxay qabsatay taksi. Tagsiga markay qabsatay, waxay gashay gudaha tagsiga oo albaabada xiratay. Waxay dareentay ninka tagsiga saaran inuuna hal mar xitaa la hadlayn. Waa nin aamusan aamusan, juuq maba dhahayo. Kadibna way ka shakisay, balse markii waddadii gurigeedii uu ka leexday ayay aad iskugu naxday. Kadibna waxay dhahday, "Maxaa dhacay? Waddadan waddadeedii maahan, maxaa igugu leexatinta?" Kadibna qosol ayuu bilaabay. Markaas ayay xaaladda faraha ka baxday. Albaabka ayay iska furtay, waa iska tuurtay tagsiga uu socdo. Kadibna lug ayay sidaasi uga jabtay. Sannaddii 2002-da magaalada London, goob qashin quba waxaa ka qaraaba jiray nin waayeel ah oo derbijiif ah. Meelaha cuntada iyo qashinka lagu soo tuuro ayuu wuxuu ka raadsan jiray cunti oo cuno. Kadibna maalin maalmaha ka mid a, isagoo bacihii meesha yaalla baarayo, ayuu wuxuu ku arkay qof dhimatay madaxeeda. Orod ayuu labada cagood wax ka dayay. Kadibna wuxuu u tegay booliiskii. Arrintii ayuu sheegay. Wuxuu dhahay, "Booliisow, meeshaasi waxaa yaalla qof dhimatay." Booliisku way soo carareen, waxay baareen sanduuqii qashinka alaabtii ku jirtay. Kadibna waxay arkeen madax dumar oo wejiga laga fiiqay iyo luga rag ayay meesha ku arkeen. Booliiskii waa ay yaabeen, xubnihii kale meesha la geeyay ayay ka shakiyeen. Kadibna waxay bilaabeen inay deegaankii dhan halhal u baaraan oo ay meel kasta farta geliyaan. Meel waxay ku arkeen qof lugaheeda waayeel ah, meel waxay ku arkeen nin jilbihiisa gooni loo jaray. Meel kastay baaraan deegaankaasi qashin fara badan ayay ku arkeen oo ku saabsan xubno bini aadam oo la jarjaray. Halkaasi waxay ku ogaadeen ninkaasi inuu yahay dilaa oo dad badan cagta mariyey. Kadibna waxay ku laabteen kaamirooyinkii. Markii kaamirooyin ku laabteen, waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyeen kaamirooyinkii. Way waayeen. Kadibna waxay ogaadeen ninkaani inuu meel dheer ka imaanin, maadaama uu meelo badan qashin ku rido. Kadibna halhal ayay u baareen. Dadkii deegaanka ay la fadhiisteen. Dadkii waxay isku waafaqeen dadka dhan inay wada fiican yihiin deegaanka, hal nin kaliya ay ka shakansan yihiin. Waa nin lagu magacaabo Hardley. Ninkaasi waa nin waayeel ah oo da'diisu ay ka badan tahay 50-ka. Way yaabeen dadka, ninkaasi waxa uu yahay ayay fahmi weysnaayeen. Booliisku waxay ogaadeen ninkani maadaama dadka dhan ay ka shakiyeen in dadka shakigooda wax uun ay ka jiraan. Kadibna gurigiisa ayay ogaadeen meeshuu ku yaallo, waxayna eeriyadiisa ku arkeen inay tahay eriya qashinqub ah. Kadibna booliiska waxay ogaadeen in ninkaasi ay kasoo sheegteen dadka dariskiisa. Booliiska markii ay ogaadeen in laga soo sheegtay ninkaasi, waxay go'aanseen gurigiisa inay tagaan. Kadibna gurigiisa ay xoog ku fureen. Isagoo bannaanka guriga fadhiya ayay imaadeen. Kadibna uu soo boodey, wuxuu dhahay, "Waryaa, baaritaan miyay haysan? Maxay ka rabtiin aniga?" Dood ayuu bilaabay, qaylo indhaha kala galay. Waxay tuseen waraaqadii ee maxkamadda soo jirtay lagu baari lahaa. Kadibna waa ogolaaday. Qolkiisa markay galeen, waxay arkeen naag meyd ah oo sariirtiisa saaran. Allah, waaba ninkii la raadinayay, waaba dilaagii oo gacanta kula jiro dilkii, islamarkaana qof dilay. Arrintii marka waxay noqotay arrin saameyn ku yeelatay booliiskii, oo waxay yaabeen ninkaani inay xilli hore ogaa waayeen. Kadibna ninkii waxay u direen baaritaan, meydkan waxay u direen qaybta lagu baaro dembiyada, CID da ayay u direen. Kadibna haweeneyda ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in aanay jirin waxay u dhimatay. Jirkeeda oo dhaawac ku yaallo iyo sun jirkeeda ku jirto ayay waayeen. Waxaynu dhimatay wadnaha ayaa ka istaaga haweeneydan. Marka booliisku waxay aqaani waayeen ninkaani sababay kusii haystaan. Kadibna maxkamaddii ayaa waxay dhahday, ninkaani hala sii daayo, balse gurigiisa 24-ta saac ha la ilaaliyo oo kor ha lagala socdo, ayaan jaanis la siinin oo ku galo dembi kale. Ilaa uu dembi kale ka galo oo gacanta lagu soo dhigana yaan mar kale la soo xirin, ayay dhaheen qoladii maxkamadda. Maxkamaddu xilligaasi waxay u baahneed dadka sababtay uga cabsanayaan ninkaani. Baaritaanka iyo warbixintii laga soo qoray dhammaantood darteeda waxaa la dhahay laba ciidan ayaa la daba dhigay. Waxaana la dhahay ninkaani kor kala socda. Kadibna ciidankii baaritaanka loogu diray ayaa waxay arkeen maalin maalmaha kamid ninkii albaabkiisa furan yahay, waxayna go'aansadeen inay galaan. Markii ay galeenna waxay arkeen gurigii inuu isdhex yaallo. Waxay dareemeen ur aan caadi ahayn oo guriga kasoo baxayo. Kadibna waxay guduhu galeen gurigii. Gurigii markay galeen, derbiyada waxaa ku qoran waxyaabo oo farshaxan oo la xiriira shaydaan iyo waxyaabahaasi. Qolkiisa jiifka ayaa la galay. Waxaa lagu arkay ee maaska wejiga la gashado oo shaydaan wejigiisa ah.
Kadibna qolkii qolal ka mida ayaa la galay. Waxaa lagu arkay bac ay ku jiraan seefaf iyo maqaro. Markii la baarana waxaa la arkay in ay ku jirto haweeney meyd ah. Kadibna waxaa la dhahay, oo ninka waaba ninkii shaqadii isagoo faraha kula jiro ayaa markaas soo qabanay. Kadibna haweeneydii iyo qalabkiiba waxaa loo diray baaritaan in haweeneydan lagu dilay isla hubkaasi in kale. Kadibna booliiska waxay baaritaan ku bilaabeen ninkii odaga ahaa ee Harvey lagu magacaabayay. Waxay ogaadeen hubkaani inuu isticmaalayay, maaskiga inuu isticmaalayay, oo waxaaba ku qoran basamaadkiisii ayaa laga helo, gacantiisii ayaa laga helay. Kadibna haweeneydan ayaa la rabay in la ogaado cidda ay tahay. Waxaa la helay ilkaheedii inay ku qoran yihiin lambar, sababtoo ilkaha qofka markii loo bedelo ama ilka macmala loo gelsho waxay leeyihiin calaamado. Calaamadahaasi ama ilkaha waxaa lagu beeraa kaliya hal xarun oo ay leedahay dowladda Jarmalka. Kadibna waxaa lala xiriiray xaruntii. Markii lala xiriiray waxaa la ogaaday haweeneydaas inay tahay gabar lagu magacaabay Elizabeth. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd dadka jirkooda ka ganacsado, waxayna u dhexey jirtay London iyo Jarmalka. Kadibna booliiskii ayay ogaadeen shakhsiyadda qofkaasi, sidaasi ayaana lagu ogaaday. Gabadhan xitaa waxay gaartay murugo badan ayaa lasoo wajahday, oo waxay gaartay inay darooga isticmaasho. Waana meesha iska heleen ninkan lagu magacaabo Harvey, oo wuxuu ka faa'iidaysan jiray haweenka jirkooda ka ganacsado iyo kuwa daroogada isticmaalo. Kadibna booliisku waxay isku geeyeen xubnihii laga helay ee qashinqubka iyo gabadhan Elizabeth jirkeeda inay isleeyihiin, oo way xaqiijiyeen. Waxay dhaheen xubnihii qayb ka mida laga helayay meesha qashinqubka waxaa iska leedahay gabadhan lagu magacaabo Elizabeth. Dhiigga oo ku yaalo maqarka iyo seefta uu isticmaalayay iyo misaarta uu isticmaalayayna waxaa laga helay dhiigga haweeney kale oo iyadana jirkeeda ganacsato oo iyadana dadka xiriirka la samaystay ka mid ah. Markii dambe booliiska waxay u baahdeen ninkaani inay taariikhiisa baaraan, islamarkaana ogaadaan asal ahaan meeshuu ka imaaday iyo xalkiisa wuxuu yahay. Booliiska markii ay taariikhdiisa baareen islamarkaana ay dabagal ku sameeyeen ninkani, waxay ogaadeen inuu xilliga hore jaamacad ka baxay, kadibna uu guursaday sida dhallinyarada caadiga oo kale. Markay isguursadeen xaaskiisii ugu horreeyena kadib Australia ayay u safreen. Australia markay joogeen xaaskiisa waa ay ka shakisay, waxayna dareentay ninkaani inuu yahay ragga ragga hamiya inuu yahay, oo intaanu iyada u imaan ka hor xaalado kale uu soo maro. Kadibna arrintii ay dood ka abuurto, waxay dhahday, qaladkaad aad sameynaysid waa ku ogahay. Kadibna wuxuu u diyaarsaday dhalo. Kadibna dhaladaas wuxuu ku shubay biyo. Biyihii markii uu ku shubana wuxuu ku riday firiijka. Markay dhagax isku noqdeen ayuu iyadoo meel iska taagan oo inta gacantiisa xoog u qabsaday oo hal mar madax uga dhiftay. Markuu madax uga dhiftay istaagga ayay ka dhacday. Kadibna wuxuu ku riday barkada biyaha lagu dabaashay guriga ayuu ku riday. Haweeneydii sidaasi kuma dhiman. Kadibna waa ay kasoo baxday. Markii biyaha kasoo baxday isaga wuxuu islahaa inay dhimatay ayuu ku xisaabiyey. Way carartay, booliiska ay u tagtay. Markii booliiska u tagtay arrintii ayay gaarsiisay. Booliiska Australia waa ay soo raaceen. Markay soo raaceen guriga imaadeen, waxay arkeen ninkan inuusan haysan wax hub ah, hubna gurigan aysan oolin. Kadibna booliiska ujeedadiisa waa ka gaaro, waxay ahayd in dhalla ayuu madaxii ka dhifta, dagaal weyn maahan macnaha. Maadaama hub laga waayo ninkaani, shakiga sidaasi ayuu uga baxay booliiska. Hardi wuxuu ahaa marka nin khiyaano badan. Kadibna haweeneydii sidaasi ayay ku kala dhammaadeen, balse isaga wuxuu u qaaday cuqdad, wuxuuna rabay inuu maalin kasto uu ka aarsado. Meel kasto ay tagto ayuu ka daba tegayay. Haddii supermarket tagto waxay arkaysay isagoo daba joogo. Mar kale ay booliisku tagto waxay dhahday, ninkii ayaa i daba joogo. Waa markii labaad. Markii hore wuu dili rabay, markaana way ka boqaysaa inuu mar kale dilo. Kadibna habeen habeenada ka mid ah shaqada ay kusoo daahday. Markii shaqada kusoo daahday ayay waxay qabsatay taxi. Tagsiga ay raacday waxaa saaran nin. Ninkaasi tagsilaha marna lama hadlayo. Kadibna markii uu keni waday ayuu ka leexday waddadii. Waddadii markii uu ka leexday gurigeeda lagu tegayay ayay shakisay. Kadibna waxay dhahday, waddada aad ka leexatay gurigeyga ayaa lagu tegayay, maxaa dhacay? Markaas ayuu qosol afka la furay. Waxay dareemtay ninkeedii hore oo raadinayo oo dili rabo inuu yahay. Kadibna albaabkii tagsiga ay iska furtay, waa ay ka booday, lug ayay ka jabtay, cisbitaalka ayaa la dhigay. Markaasi mar saddexaad ayay ka dacwootay Oo waxay dhahday ninkii ayaa idil rabay. Xilligaas wixii ka dambeeyey booliisku waxay bilaabeen inay ogeysi sameeyaan dadweynaha, ay dhahaan ninkaasi cid allaale ciddii aragto booliiska lasoo xiriirto. Baadigoob raadin meel kasto ayaa laga baadigoobay, kadibna waa la waayay ninkii. Balse waxaa jira kaar la yidhaha Nectar oo lagu iibsado alaabada. Kaarkaasi qofta markii wax ku iibsato inta badan wuxuu siinayaa dhibco ayuu aruurinaya, points ayay helaysaa. Kadibna waxay tageen subermarketyada mid ka mid a, waxay ogaadeen ninkaani inuu kaarkaasi wax ku iibsado. Kadibna waxay ogaadeen waxa ugu badan oo iibsado inay yihiin bacaha qashinka lagu qaado. Taasi waxay xaqiijisay ninkaani inuu yahaa ninka dilaaga ah, islamarkaana lagu magacaabo dilaaga London. Kadibna booliiska warbaahinta ayay shir jaraa'id u qabteen, arrintii ay shaaciyeen. Kadibna waxaa la weydiiyey ninkan isagoo sariirtiisa naag haweeney dhimata lagu arkay, maxaad u qaba weyseen mar hore oo aad u dhihi weyseen ninkaani waa nin dilaa ah? Kadibna waxay dhaheen waxaan ka cabsanay in xilligaasi uu dhahay waa laygu degdegay ama waa laygu fududaaday, kadibna warbaahinta uu taageero ka helo oo lasii daayo. Marka waxaan rabnay inaan soo xaqiijino oo aan ku cadeyno dembiga iyo howlaha uu faraha kula jiray ninkan inuu khatar yahay. Waxaa lagu ogaanayaa gurigiisa markii la tegay waxaa lagu arkay sawiro iyo shaydaan wejigiisa wax u eg iyo waxa uu ku tilmaamayo inuu shaydaanka xiriira leeyahay. Ninkani wuxuu ahaa nin muuqaalo iska duubo isaga oo dadka dilaya, kadibna ku sameynayo waxyaabo aan fiicnayn. Taasi waxay daliil u tahay inuu isku dayayay ama uu sameynayay waxyaabo uu shaydaanka ugu dhaweynayo, islamarkaana wuxuu ka tirsanaa dadka shaydaanka caabudo. Markii gurigiisa la baarayna waxaa la ogaaday in dadka markii uu dilo kadib uu hilibkooda jarjari jiray, kadibna dhiigooda ayaa meel kasta ku haleysnaa. Waxaa lagu ogaaday shucaaca guryaha lagu furo, iftiinka markii lagu daaro iftiinkaasi ayaa waxaa lagu ogaadaa in meeshaani dhiig uu ku aalay, xitaa si kasta oo looga dhaqo ama si kasta oo looga nadiifiyo. Arrintaasi marka ninkaani waxay ahayd arrin khatar ah oo booliiska ka yaabisay. Xitaa markii dambe gurigiisa waxaa lagu arkay maqaar dad oo derbiyada ku dhegdhegan oo la qalajiyey. Maqaarkaasna waxaa la ogaaday in dadka uu dili jiray uu kasoo siibi jiray, islamarkaana uu ka fiiqi jiray. Qaar ka mid a psychologistayaasha markii ay maqleen ninkan sheekadiisa aad ay ula yaabeen. Kadibna warbaahinta ayay waraysi siiyeen, waxayna dhaheen ninkaani wuxuu ahaa nin ku daydo ama iska dhigo inuu shaydaan yahay. Taasina waa sabab dhif iyo naadira oo dadku markii ay arrintaasi oo kale ama cudurkaasi oo kale ku dhaco, dadku inta badan waxay noqdaan dilaa ama waxay noqdaan qof shaydaanka caabudo oo u sameeyo waxyaabo kale oo shaydaanka loogu dhowaanayo. Markii la waayay ninka lagu magacaabi jiray Hardi ee dilaaga ahaa, dadweynihii ayaa bilaabeen booliiska inay cadaadis saaraan oo ay dhahaan ninkaasi waa in lasoo helaa, sababtoo annaga khatar ayaan dareemaynaa, qof kasta gurigeeda joogto cabsi ayay dareemaysaa. Dembibaarayaasha sidoo kale wuxuu ogaadeen ninkaasi inuusan joojin dilka iyo falalkoo faraha kula jiro, islamarkaana wuxuu sameynayaa howlo kale iyo dembiye kale inuu faraha kula jiro. Kadibna booliiskii iyo dembibaarista, gaar ahaan ninka faylka gacanta ku hayay, ayaa wuxuu bilaabay inuu baaro faylkiisii caafimaadka, wuxuuna ogaaday ninkaasi inuu sokor qabay. Kadibna waxaa kusoo dhacday fikradda ninkaani inuu u baaha doono inuu farmashiyaha imaado, kadibna uu soo doonto ee dawada sokorta. Halkaasi ayaa laga ogaaday meelaha uu imaado, islamarkaana farmashiyaasha dhammaantood ayaa waxaa loo qeybiyey sawirka ninkaasi si mar allaala markay arkaan ay ula soo xiriiraan booliiska. Balse maalin maalmaha ka mid a xubin ka tirsanaa booliiska oo howlgab ahaa ayaa wuxuu arkay ninkii, kadibna wuxuu wacay booliiska, wuxuuna dhahay waxaan u jeedaa Hardi oo magaalada dhex lugeynayo. Kadibna waxay u qaateen arrintaasi inaysan suurtagal ahayn. Booliiska ay soo baxeen, markii laamiga imaadeenna waxay arkeen Hardi oo laamiga dhex taagan. Kadibna way hareereeyeen, wuxuu iska dhigay inuu isdhiibayo, madaxayuu gacmaha saaray. Kadibna markii ciidanka isdheheen ee soo qabta ayuu bistoolad la soo baxay, wuxuuna xabad ku dhiftay mid ka mid a askartii. Kadibna ciidamadii ayaa ka daba carareen, mid ka mid a ciidamada ayaa lugta xabad uga dhiftay, halkaasi ayaa lagu soo qabtay. Kadibna waa la daaweeyey. Maalmo kadibna waxaa lasoo taagay xarunta baarista, su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Kadibna waaxda dembi baarista way ku guuldareysteen inay wax qirashaa keenaan. Wuxuu dhahay albaabkii waa iska furnaa, waxaa laga yaabaa inay tuugo kale isticmaaleen ay dad soo geliyeen. Booliiska waxay ogaadeen sababta albaabkiisa oo uu furay markii horeba, waxayna meeshaas kala baxeen ninkan inuu yahay nin khiyaano badan. Intaasi kadib waxaa soo wacay xubin dariskiisa ah, kaasi oo sheegay in maalmo ka hor uu u dhiibay canjalad, canjaladaasina uu dhahay iisoo cadday baniikalkan. Xilliga hor waxaa jiri jiray waxa la yidhaha baniikal oo lasoo caddeeyo markii muuqaalka lagu soo duubo ama sawirada lagu soo qaado, stuudio ayaa la gey jiray, kadibna waa lasoo caddeey jiray. Marka ninkani wuxuu dhahay ani waxaan geeyey stuudio, muuqaalkaasi wax shaqaa kuma lahayn, Istuudiyihii ayaan geeyey, isaga ayaa soo gedistay, aniga waxaan soo naqay inti kale ninka odaga ah. Kadibna wuxuu dhahay istuudiyahaas ka doonta. Istuudiyaha ayay tegeen, kadibna baniikalka ayay kasoo qaadeen, waa la caddeeyey, waxaana laga helay laba qof oo meyd ah oo sariirta jiifaan. Waxaana la ogaaday in ay tahay tan caddayn ku filan ninkaani in lagu soo eedeeyo. Kadibna waxaa imaadeen gabdhihii uu dili jiray dad saaxiibala ah oo sheegeen wax kasta oo gabdhahaasi ku sameeyey. Balse arrintaasi waa ay ku filnaa weysa ninkaani in maxkamad lagu soo taago ama cadaalad loogu raadiyo dadkii meeshaasi ku geeriyoodeen. Waxaana laga waayay inuu wax qirto, inkastoo cadaymihii lagu soo ooga dhammaantood ay isaga liddi ku ahaayeen. Kadibna maxkamaddii ayaa fadhiisatay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Balse ilaa haatan waxaa lala yaaban yahay gabadhii gurigiisa laga soo helay oo wax raad ah laga waayey, oo inuu ceejiyey iyo in kale la waayey, oo gurigiisa laga soo helay meydkeeda oo si dabiici ay u dhimatay la qiray. Waa la fahmi waayey sida uu qariyey ama ay u fahmi waayeen hay-adaha dembi baarista in gabadhaani la ceejiyey. Ninkaani ilaa maanta wuxuu ku jiraa xabsi, xabsi daa'in ayuuna ku xukuman yahay, wuxuuna caan ku yahay dilaagii magaalada London. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii dilaagii magaalada London. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi sheekooyin ka badan, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment aan dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal.